Iiraan ayaa xalay geysatay duqeymo aad iyo aad u fara badan oo ay ku qaadeen magaalooyinka Israa'iil iyo weliba goobo muhiim ah, waxayna ku qaadeen goobta nukliyeerka ee Israa'iil, iyadoona duqeymaha Iiraan oo khasaare badan la gaarsiiyey ay ku qaadeen magaalada Arad ee Israa'iil. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 100 qof halkaas ay ku dhaawacmeen, tiro intaa ka badanna ay ku dhinteen. Waxaa la sheegayaa in 450 dhirirkiisu uu ahaa gantaalka lagu garaacay halkaasi, oo la sheegay inuu ahaa gantaal hypersonic ah, waa sida ay tilmaameen. Iiraan ayaa waxay duqeysay goobo kale oo muhiim ah oo Israa'iil ah, oo ay ka mid yihiin Xayfa iyo magaalooyin kale oo fara badan oo la burburiyey xalayto. Waxaana la sheegay inuu fashilmay raadaaradii muhiimka ahaa ee Israa'iil ee celin jiray gantaalada, iyadoona halkaasi ay xalay guuldarro weyn ay kala kulmeen Israa'iil iyo Maraykanku, oo xitaa madaxweynihii Maraykanka Donald Trump uu ka gaaray heer ah in uu sheegay in si degdeg ah loo joojiyo gantaalada. Waxauna sheegay in Iiraan uu si degdeg ah ay u furto marinka Hormuz, islamarkaasina ay weerari doonaan haddii ay 48 saacadood gudahood ay ku furi waayaan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegay goobta uu ku dhacay gantaalka Iiraan ay ku garaacday magaalada Arad ee koonfurta Israa'iil. 42 qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana loo daabulay, baa la yidhaahday, cisbitaalka goobta gantaalka Iiraan ay ku garaacday, iyadoona boqolaal kale ay dhaawac yihiin, inkastoo ay soo qortay Israa'iil oo keliya 42 qof. Laba isku day ayaa lagu doonayay in lagu qabto gantaalka Iiraan dhererkiisu yahay 450 kilogram, waxaana fashilmay in la qabto, wuxuuna ku dhacay magaalada Arad. Dabcan waxaa fashilmay dhammaan teknolojiyadii casriga aheed ee gantaalada ka qaban jiray, weliba raadaaradii, maadaama ay burburiyeen Iiraan ay si dagaalkana ay si dagaal. Iiraanna waxay fahantay shaxda dagaalka maadaama ay burburisay dhammaan raadaaradii kala duwanaa ee Maraykanka iyo Israa'iil. Idaacadda Israa'iil oo soo xiganaysa duqa magaalada Dimona ayaa sheegtay in Israa'iiliintu ay ku dhaawacmeen gantaalo ay Iiraan ku garaacday meelo badan oo magaalada ah. Militariga Iiraan ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan dhammaan kaabayaasha tamarta ee ku xiran Maraykanka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe haddii la bartilmaameedsado warshadaheeda tamarta. Ibraahim Sulfaqahari oo ah afhayeenka taliska dhexe ee Iiraan ee Khatam al Anbiya ayaa sheegay in Iiraan ay sidoo kale weerari doonto meelo badan oo teknolojiyadda macluumaadka ku xiran Maraykanka iyo Israa'iil. Digniintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu weerari doono xarumaha korontada ee Iiraan. Dabcan laba ujeedo ayuu Trump leeyahay dagaalkan: waa inuu weeraro goobaha tamarta iyo weliba goobaha korontada ee Iiraan. Labada goobood uu weerari karo, marka laga soo tago Natanz oo ah meesha ugu dambeysa uu weerarayo, iyadoona la tilmaamay inay weerareen shalayto, waana sababta aad iyo aad ay Iiraan xalay duqeymaha kala duwan ugu geysatay Israa'iil. Militariga Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay hawada Tehran ay ka hortagteen diyaarado aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil ka hor inta aysan wax dagaal ah aysan qaadin. Tan iyo bilowgii dagaalka dhowaan lasoo rogay 127 diyaaradood oo horumarsan oo ah nooca kala duwan oo leh cadowguna ay leeyihiin ayaan beegsanay oo la burburiyey. Difaaca hawada dalkuna waa mid aad iyo aad u adag. Sidaan barnaamijkeen hore ugu sheegnay, difaaca Iiraan ayaa aad iyo aad u adag oo ka hortegaya tallaabo kasta oo ay qaadaan, si kastana way uga hortegayaan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in militariga dalkaasi ay beegsan doonaan kaabayaasha tamarta ee la xiriira Maraykanka ee ku yaala guud ahaan gobolka Khaliijka haddii la weeraro xarumaha shidaalka iyo tamarta ee Iiraan. Dabcan waxay tilmaameen in dhammaan ay duqeynayaan goob kasta oo Maraykanka uu leeyahay oo muhiim u ah oo gobolka ku taala, inkastoo ay duqeeyeen goobihii badnaa ugu badnaa intii uu dagaalkan u socday. Sacuudi Carabiya ayaa weydiistay diblomaasi u dhashay dalka Iiraan iyo saddex xubnood oo ka tirsan kooxdiisa inay isaga baxaan dalka, xilli boqortooyada iyo dariska Khaliijka ay wajahayaan weeraro argoosi ah oo uga imaanaya Iiraan, kuwaas oo daba socda weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Bayaan lagu cambaareynaya weerarada soo noqday ee Iiraan ayay Riyaad ku sheegeen inay go'aansatay inay aqoonsato u qaybsanaha arrimaha militariga ee safaaradda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo saddex xubnood oo ka tirsan howlgalka militariga ee safaaradda inaan dalkaasi laga rabin, waa sida ay sheegeen. Dabcan Sacuudiga waa goobaha ugu badan oo la duqeynayo. Meel ka mid ah hawada dalka Iiraan ayaa maalinimadii Khamiistaheed 19-kii Maarso ayaa gantaal ama waxa u eg lagu helay diyaaradda Maraykanka leeyahay F-35 ah. Militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyay in diyaaraddaasi ay ku dhacday rasaas looga shakisan yahay inay ka timid dhanka Iiraan xilli ay ku jirtay howlgal dagaal. Waxaana la sheegay inay Iiraan ku guuleysatay in diyaaraddaasi ay soo riddo, waxaanaba xaqiijiyeyba dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu la hadlay duqa magaalada Arad kadib waxa uu ku tilmaamay fiid aad u adag oo dhex maray magaaladaasi. Waxuuna sheegay in xalay jab weyn uu gaaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii gantaalada hypersoniga ay isticmaashay Iiraan ayna duqeysay goobo badan oo Israa'iil ka tirsan, ayna aad iyo aad dhaawac xun ay u gaarsiiyeen. Waxaana la sheegay in dhimasho badan halkaasi ay ka jirto, waxaana la qiyaasayaa dhimashada in 2000 ay gaarayso meelahaas camal, waa sida ay sheegeen warbaahinta Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa ee bulshada ee Truth Social waxa uu sheegay in Mareykanka uu burburin doono warshadaha korontada ee Iiraan haddii dalkiisa uusan furin marinbiyoodka Hormus iyadoo aan wax hanjabaada aysan jirin muddo 48 saacadood ayuu qabtay waa Trump. Haddii Iiraan ay si buuxda u furin iyadoo aan hanjabaad jirin marinbiyoodka Hormuus 48 saacadood gudahood laga bilaabo waqtiga saxda ah, Maraykanku wuxuu qaadi doonaa tallaabo militari, isagoona duqeyn doona goob kasta oo Iiraan ah, gaar ahaan goobaha warshadaha korontada iyo weliba sidoo kale goobaha tamarta, ayuu sheegay. Maraykanku dabcan wuxuu ka xun yahay arrimahan, mataqaanaa, duqeymahan socda iyo weliba goobahan hadda Israa'iil aad iyo aadka loo duqeeyey. Dabcan warkan uu Truth Socialka uu ku baahiyey waxa uu muuqdaa war faallo kale oo weji kale gelin kara dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israa'iil. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta ee atomiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo IAEA ayaa sheegtay in ay ka warqabto weerar gantaala oo ka dhacay meelo u dhow xarunta nukliyeerka ee Negev ee Dimona ee Israa'iil. Dabcan Iiraan waxay xalay duqeysay xarumaha nukliyeerka, inkastoo ay beeniyeen, haddana waxaa la sheegay Israa'iil ay sheegtay inay xarumahaasi ay beegsadeen ee Dimona ee Israa'iil, oo halkaasi ay dhaawac badan iyo meydad badan halkaas laga soo guray, maadaama raadaaradii ay waxba qaban waayeen. Ururku waxa uu sheegay inuusan helin wax tilmaamaya waxyeelo soo gaartay xarunta cilmi-baarista ee nukliyeerka ee Israa'iil. Wuxuuna intaas ku daray inaan la ogeynin wax heer shucaac ah oo aan caadi ahayn. Agaasimaha guud ee ururkan tamarta ee atomiga ee IAEA, Rafael Grossi, ayaa waxa uu sheegay in aan waa inaan la ilaaliyaa u dhahay xakameynta militariga ugu badan, gaar ahaan agagaarka xarumaha nukliyeerka, maadaama aan la isku adeegsan karin hubka hypersoniga. Haddana Israa'iil iyo Iiraan in badan ayay isku adeegsadeen hubkan oo aad iyo aad u tiro badan, iyagoona isku adeegsaday dhowr jeer oo kala duwan kadib markuu dagaalku markasta uu kharaaraado ay soo mataqaanaa baalkeenayaan. Ciidamada ilaalada kacanka islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhigyo diyaaradeed oo ku yaala Kuwait iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas ay ku andacoonayaan inay isticmaaleen Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Taliyaha ciidamada badda ee kacaanka ee Iiraan, Alireza Tangsiri, ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka ama Xta inay beegsadeen xarumaha saldhigyada Almihndi, Alminhad iyo Alzalem ee Hangadara iyo bakhaarada shidaalka ee diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo adeegsanaya tiro badan oo gantaalo balastiga iyo diyaaradaha ismaamiyaha ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in saldhigyadan ay ahaayeen meeshii laga soo abaabulay weerarada ka dhanka ee Iiraan, waa goobihii laga bilaabay. Qiyaastii 20 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii gantaalku ku dhacay Dimona oo ku taalla koonfurta Israa'iil, oo dabcan waa meesha sheegaynay uu nukleerku yaalo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee mataqaanaa Israa'iil kasoo baxda iyo Xil Axmed. Waxaa sidoo kale la sheegay in goobahaasi Magen Fedefomi oo ku sheegay Telegramka in dhakhaatiirtu ay ku dhaawace ku daweynayaan wiil 10 jira iyo haweeney 40 jira oo ku jira xaalad dhexdhexaada oo qaba dhaawacyo oo ka dhashay firarka gantaalada, maadaama gantaalada ay Iiraan adeegsanayso aad iyo aad u awood badan yihiin, islamarkaasina ay gaarayaan goobo kala duwan. Wararka muhiimka ah ayaa waxaa ka mid ah: maxaa xalay ka dhacay magaalada Dimona ee Israa'iil meel u dhow xarunta nukliyeerka kadib weerar Iiraan ay ku qaaday? Bal arrintaas ayaan falanqeynaynaa. Weerar gantaala ee Iiraan fulisay ayaa ku dhacay magaalada Dimona ee koonfurta Israa'iil, taasi oo u dhow xarun nukliyeer ah. Hay-adda caalamiga ee tamarta ee atomiga ayaa sheegtay inaysan ka warhaynin waxyeelo kasoo gaartay, waa siday hore inagu sheegnay warkii. Bal aan eegno bal xaaladda guud. Tani waa xaalad aad u daran, ayuu yidhi farsamayaqaanka gurmadka degdega ah Yakir Takar bayaan uu ku sharaxay Arad, isaga oo intaas ku daray inay jiraan dad badan oo dhaawac ah oo leh heerar kala duwan. Dabcan goobo muhiima ayay xalay Iiraan beegsatay. Waxaa ka mid ah magaalada Dimona oo uu yaallo nukliyeerka Israa'iil sida la sheego, iyo Arad oo iyaduna ah magaalo ka tirsan halkaasi Israa'iil. Sidoo kale waxay beegsadeen goobo kale oo Israa'iil ah. Gantaalada ayaana gaaray goobahaasi, iyadoona halkaas la sheegay in dad badan ay ku waxyeelo kusoo gaartay. Ugu yaraan 2000 oo qof dad ah ayaa la sheegay inay gaartay khasaaraha kala duwan. Waxaa la sheegay in goobta muhiimka ah ay weerareen magaalada Dimona ee Israa'iil ay tahay goob muhiima oo wax badan ay yaalaan, oo maadaama hubka ugu badan ee Israa'iil iyo awoodda military iyo weliba raadarada ugu casrisan ay yaalaan, haddana ay burburiyeen Iiraan. Dabcan Iiraan waxyaabaha kaliya oo muhiim ah oo shaxda ay ku fahantay waxaa ka mid ah inay duqeynayso goobaha muhiimka ah ee raadaradu ay yaalaan, isla markaasina aad iyo aad isaga ilaalinayso. Wararkeena warka ugu muhiimsan waxa uu ahaa warka Trump ee sheegay inuu burburin doono warshadaha korontada ee Iiraan. Dabcan Iiraan oo arrimahaas ka jawaabaysa ayaa waxay sheegtay in ay ka hortegayaan mar kasta weerarada Israa'iil iyo Maraykanka, aynan haddii ay duqeeyaan goobahaasna ay dagaalku cuslaan doono, ayna weerarayaan goob kasta oo uu Maraykanku uu leeyahay, weliba goobaha nukliyeerka u yaalo Israa'iil ayay duqeynayaan iyaguna ay sheegeen.
Dabcan Natanz, kadib weerarkii Natanz ay ku qaadeen shalayto Israa'iil iyo Maraykanka, waxa uu dhaliyey in dagaalka gobolka uu aad iyo aad u fido, isla markaasina uu aad iyo aad lasugu duqeeyo hubka hypersonic-ga oo aad iyo aad aan loo isticmaali jirin, gantaalada ridada dheer un la isticmaali jiray. Gantaalada ridada dheer ee Iiraan ayaa gaari kara goobo badan oo adduunka ah, iyagoona duqeyn kara goob kasta ay u baahdaan. Dabcan waxaa la sheegay in Iiraan ay qaadi doonto ayna kordhinayso soo saarista gantaalada. Maalinkii keliya ayaa waxay soo saaraan 7000 oo gantaal, waa sida la sheegay. Dabcan waxayna adeegsadaan habeenkii oo keliya 100 gantaal, maadaama habeenkii raadaradu badanaa aysan qabanayn gantaaladan soconaya oo maalinkii ay qabtaan. Dabcan habeenkii ayay badanaa shaqaystaan Iiraaniyiintu, oo waxa ay duqeeyaan goob kasta oo military ay u arkaan inay muhiim tahay. Khasaare kala duwan ayaa kusoo gaaray weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ee xalay. Waxaana la sheegay in dagaalku hadda uu weji kala yeeshay, isla markaasina xaaladdu aad iyo aad u culus tahay. Guud ahaan iyo gabahaan barnaamijka intaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Follow kusoo bir, follow gare, kuna soo bir boggeena Facebooka. Intaa midnaba kulmi doona, waxaan leenahay kan xiga saas iyo nabadgeliyo, kan xiga saas iyo nabadgeliyo.